Kulanti wacan oo wanaagsan daawada la-aantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ama Sebtembar 2018. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo halkan si wada jira ay kaga tabanayaan anigoo ah Leila Cismaan weliba Ibraahim Aadan Maxamed Faransa. Waxaa ka mid ah qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba si weyn baraha bulshada markaasi la isla dhex marayay ragga da'da ah oo guursanaya hablaha aad da'dooda ay u hooseyso oo 25-ta iyo wixii ka sarreeya ama kasii yarba marka ay guursanayeen, taasi oo cabasho ballaaran ay ka muujiyeen dhalinyarada wiilasha ah, iyagoona caqabad weyn arrintaasi u arkay. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan.
Waxaa kaloo ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii ugu horeysay waxa uu booqanayaa gobolka Sanaag oo lagu wado inuu dhagax dhigo jaamacadda Maaqir oo gobolkaasi laga hirgelinayo.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirada ganacsiga ee dowladaha Soomaaliya iyo Finland ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Helsinki ee caasimadda dalkaas, iyagoona markaasi isku waafaqay in la xoojiyo xiriirka dhinaca ganacsiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland.
Madaxda ka socota ama xubnihii ka socday golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulan waxa ay la qaateen madaxda maamulka Jubbaland. Kulanka oo la xiriiray wada shaqeynta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday guula is-afgarad ah.
Sidoo kale barnaamijka Saaka iyo Dunida intaynu ku guda jirno waxaad ku daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan, balse barnaamijkeenii saaka si toos ayaan u gudagalaynaaye. Leyla Cabdi Cismaan oo markaasi garabkayga midig fadhida ayaan leeyahay, Leyloy, maxaa ugu horeyna oo ku horumarnaa si daawadayaashu aynu ula wadaagno waxyaabaha aan u sheegnay?
Waa tahay barnaamijkana Saaka iyo Dunida, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, qodobka ugu horeeya Ibraahim aan ku furi doono waxaan u malaynaya in uu yahay qodob xiisaha gooniya xambaarsan
oo dhalinyaradu xitaa ay aada markaasi
yaha maalmihii ugu dambeeyey ay baraha bulshada iyo dhalinyaradaba ay lagu hadalhayay. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa baraha bulshada waxaa laisla dhex qaadayay arrimaha la xiriira guurka ragga waaweyn ee guursanaya hablaha da-doodu ay aada u hooseyso, iyadoo sidoo kalena dhalinyaradu ay ka muujiyeen dhaliin arrimahaasi la xiriira guurka, islamarkaana bulshada siyaabo kala duwan soo badashada guurkaasi ay u fasireen. Haddaba waxaa ay wararka ay sheegayaan ka mid ah in odayaasha amaba ragga waaweyni ay lacag fara badan ay ku bixiyaan guurka noocan oo kale ah, balse dhalinyaradu aysan lacagtaasi awoodin. Sidaasi darteedna warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa ka diyaariyey waryaheena Axmed Cumar Muuye.
Islaamku waxa uu jideeyey in guurka mid ka mid ah uu yahay cibaadooyinka dunida loogu nimceeyey bini'aadamka. Haddii aan si kale u dhigno, guurku waxa weeye nus ama qayb ka mid ah oo qofka diintiisa, taas oo maalinta uu guursado u dhammaystirmaysa. Sheekh Cali Sheekh Maxamuud, agaasimaha waaxda diinta wasaaradda diinta iyo waqaafta, waxa uu fursad weyn u arkaa in la badiyo guurka lana taageero dhalinyarada ama dadka da'da ah ee iscalmada.
Faa'iidada uu leeyahay waa tii nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam oo uu yidhi: tasawajuu takthuruu fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Ismaharsada oo isguursada aad badataane si aan ummadyaalka qiyaamo idinkugu faano oo ummaddaas islaamka loo yidhaaho waa ummatul Muxamed. Marka faa'iidadaasuu leeyahay. Waxaa kale ou sameeyaa guurku dhulkaa lagu camiraa, dadkaa lagu badiyaa, tacabkaa lagu soo saaraa, muxuu ahay aqoonta bani aadamkaa lagu kordhiyaa, teknolojiyada casrigaa lagu kordhiyaa, dadka shucuubta abuuritaankeeda. Waxaa dhacday xataa dadka aan islaamka ahayn marka ay shaqooyinka iyo dhibaatooyinka iyo dilalka ay bataan.
Gobollada qaarkood waxaa laga abuuraa dowladaha aan islaamka ahayn in dadka laisu guuriyo oo hanti la siiyo. Dowladaha islaamkaana waxay qabaan in dadka markaas ayagana la abuuro tuulo tuulooyin, degma degma la isugu geeyo, la isu guuriyo, say u bataan dadka ay wax u taraan, laakiin in dadka la yareeyo diinta islaamka ma qabto.
Sannadihii dambe waxaa soo ifbaxayay in baraha bulshada laisku dhaafsado doodo, qoraallo iyo muuqaalo leh kana hadlaya hablaha da'da yar ee guursada ragga da'da weyn. Waxaan xiise gaar u yeelay in dumarka da'da yar ay ku qanacsan yihiin tallaabooyinka ay dhinacaas u qaadeen. Qaar ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan kula kulmay dhowr goobood ayaa arrintaasi uga hadlay in gabdhaha yaryar sababaha ay u guursadaan ragga da'dooda ay ka weyn tahay in ay ka fiirinayaan mas'uuliyadda dhanka dhaqaalaha ama cadaadis kaga yimaada dhanka waalidiinta qaarkood, laakiin ay muhiimad tahay in dooqooda loo daayo iyaga.
Arrintan waayadan dambe social mediaha lasoo dhigahayo ee ah nin da ah oo guursanaya gabar 15 jir ama 14 jir, arrinkaas horta waa arkahaya, inkastoo social mediahu uu aad u buunbuuninahayo somehow xoogaa. Waa anigu waxay la tahay dhankayga aragti ahaan, maadaama aan nahay dhallinyaradii, arrinkaas xoogaa inuusan ila fiicnayn. Ninka da'da already horay buu wax usoo guursaday, sida hadduu qofku 60kii gaaro, anigu waxaan qabaa aragti ah kolli wuu iskaga baahan yahay wax, laakiin gabar 14 jirta inuu ka jaakiraan jeclaan lahaa micnaha.
Oo yani 15 jira ina nin 90 jir guursato waxaan u arkaa micnaha ani ahaan meel wanaagsano. Waxaana u arkaa gabadhaas inay ninkaas u raacdo, mid inay ay ku khasbaan waalidiinta, mid labaad in micnaha lacag ay ku raacdo, taasaan aaminsanahay. Laakiin ma ila aha gabar yar nin 90 jira inay yani.
Arrintaasna beryahan waa sii badatay, social media aad baan ula socdaa. Arrintaas waxaa waye arrin aan cambaaraynayo, aanan soo dhaweynayn mar walba. Haddii arrintaas afrish ani ahaan waan ka niyad jabaa, sababtoo ah gabar da'yar oo lagu darayo nin aabaheed inuu kasii weyn yahay ama awowgeedoo kale ah, wallahi arrin aad looga naxo oo u foolxun waaye. Arrintaasna waan cambaarinaya, waan cambaarinayaa. Social media dadka soo dhigayana walbaa naga qariyaan iyagoo noo soo dhigin.
Maxamed Cali oo qudhiisa ah nin dhallinyaro ah ayaa aaminsan in dumarka guurkooda ay ku salaynayaan ragga da'doodu weyn tahay, faa'iidooyin badanna ay ka heli doonaan arrintaas.
Baryahan media waxaa ku jiray in muxuu ahaa odayaashii ay guursanayaan hablo yar yar. Taasna waxaa sababaan isleeyahay aniga fikirka haddaan isticmaalo, waxaa sabab waxay tahay dumarkii badanaa oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ay la goonayaan dhalinyarada da'da yarta ay la goonayaan. Taas waxay ku qasabtay marka hablihii da'da yaraa waxay ku qasabtay inay odayaasha waaweynkaa bal ay wax ka dayaan, sababtoo ah maxaa yeelay qofka hadduusan muxuu ahaa aysan qofka qof dumara mustaqbal ay rabtaa, awlaaday rabtaa. Haddii marka wiilkii uu ku ciyaaro ama muxuu ahaa si kale u galo, waxay ku qasban tahay meeshii wax ka helayso, ama oday ha ahaado ama ha ahaado muxuu ahaa afrikaane, way guursanay gabadha. Xor u tahay gabadha, ayadaas mustaqbalkeeda ay ka fikri kartaa, ayadaas kale. Wax aniga waxaas leeyahay, dad badan waxay leeyihiin muxuu ahaa dhanka waalidka lagu qasbaa gabadha, waxaas ma jiraan.
Haddaba muhiimadda guurku ma ahan mid ku kooban in uu qofku u guursado hami ama baahi jinsi ahaaneed, kaas oo aan ku dhisnayn xikmad iyo weliba sirta ka dambaysa guurka, laakiin guurku waa nasteexo uu Rabbi siiyey aadamihiisu, loona baahan yahay in lagu taageero cid walba oo doonaysa guur xalaal ah oo xambaarsan diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaalida lagu taageero.
Waxaan xasuustaa ama ogahay dhaqitaanka marka laga hadlayo nolosha Soomaalida, waxaa micnaha ku fadhiya waxay ahayd guurka. Qoys baa ku dhismi jiray, dad baa ku walaaloobi jiray, yani ixtiraam saayid ah iyo hab boqortooyaha ayuu guurka iyo xushmad gaar ayuu lahaan jiray.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Axmed Cumar Mooye oo warbixintaasi aadka u xiisaha badneed markaasi inoo diyaariyey oo halkan uu kasoo jeedinayay. Baleyloy, ka waran waqtiyadii ugu dambeeyey warbixinta hadda Mooye akrinaya waxay ahayd mid aad u xiiso badan oo bulshadu laftigooda lasdhihi karo aad bay u sugayeen. Sababtu waxay tahay raggii da'da ahaa oo 80-ka qaarkood galay da ahaan ayaa waxay guursanayaan gabar 18 jir ama 25 jir, 20 jir ah. Bal ka waran baraha bulshada aad adig laftigaada u isticmaashay?
Waa runta, Ibrahino, baraha bulshada barihii ugu dambeeyey waxaa qabsada oo qeybaha ka mid ah bulshada ay aada u isticmaasho social mediaha, ay kamid tahay Facebooka iyo qeybaha kale ee social mediaha oo aada barihii ugu dambeeyey waxaa dhacdooyin kusoo badanayay ama hadalhaynta arrintaasi.
Maadaama ay bulshada xiiso badan ay ku haysay warbixintani, faahfaahin dheeraadana ay wadatay, waxaan rajeynayaa in in badan oo ka mid ah bulshada ay kaga sii boga doonaan su-aalihii kaga taagnaa dhinacaasi.
Waxaa leeyahay gobolada ayaa ugu badan meelaha dhacdooyinkan ay ka dhacaan, oo magaalooyinka waaweyn ay ka yaryar tahay oo ayaa leeyahay laftigeedi. Marka aad baad u mahadsan tahay, Leyla Cabdi Cismaan. Markana warbixinta xigta ee barnaamijka ayaa waxay noqonaysaa wasiirada ganacsiga ee dowladaha Soomaaliya iyo Finland ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Helsinki ee caasimadda dalkaasi Finland, iyagoona markaasi ka wada hadlay oo markaasi isku waafaqay in la xoojiyo xiriirka ganacsiga ee ka dhexeeya labada dowladood. Wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo safar shaqo markaasi ku jooga dalka Finland, islamarkaana ka qayb galay shirar markaa dhowr oo halkaasi ka dhacayay oo Soomaaliya lafteeda goobjoog ay u ahaayeen, ayaa markii shirkaasi uu soo idlaaday kadib warbaahinta qaranka, gaar ahaan wariyaha warbaahinta qaranka ugu soo warama dalkaasi Finland, Sharmaarke Abuukar Aamiin, waraysi siiyey.
Runtii dee kolley systemkeena dawladdu waa korayaa, oo waxaa laga yaabaa waddamada qaar meesha uu gaarsiisan yahay rikoorku inaynaan inaku gaarsiisnayn, laakiin anigu dawlado badan baa kusoo jiray. Xidhiirkaas dee dabcan wasaaraddu wasiirka uun maaha, agaasimo guud baa jira, waaxyo ayaa jira oo joogaya oo haddii wasiirka la bedelo haraya. Marka sida uun maamul kasta ama wasiir kasta wixii uu qabto uga tago record dalku kusii dhaqmana, waa qofkana waa wax ku xidhan way jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay in ilaa xad aanay eber ahayn, oo xidhiirka noocaas oo kale oo hadda xoogaystay oo ganacsatadii labada wadan ilaa 15 company hadda ay ilaa xad meel fiican u marayso inay heshiis galaan oo wax wada qabsadaan oo maalgelin isla sameeyaan, inaanu burburi karin oo aniga igu xidhnaan doonin markaan wasaaradda ka tago oo sii socon doono. Xidhiirka labada wadan ee ganacsigu iyo maalgashigu uu xoog yeelan doono ayaan aaminsanahay oon igu xidhnaan doonin.
Marka aad laabato, haddii lagu weydiiyo Soomaalida waddanka Finland waa dad noocee ah, maadaama aad la kulantay oo ah xaruntii jaaliyad ay kugu soo dhoweeyeen, maxaad ku jawaabi lahayd?
Fursad waxaan u helay inaan la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed, habeen la kulmo, kulan fiican oo xog isdhaafi fiican aan yeelano. Sidoo kalena hoteelkan aan joogo number badan oo jaaliyadaba igu soo booqdo oo aan la kulmay. Runtii marka ugu horreysa waxaan ammaanayaa jaaliyadda reer Finland, oo anigu intii aan joogay aan dhihi karo jaaliyadda ugu fiican waaye jaaliyadaha Soomaalida. Soomaalida hadda meel walba way joogtaa. Sababtay ugu fiican tahay baan kuu sheegayaa. Anigu markaan wasaaradda warfaafinta joogay waxaa naloo sameeyey studio ayaa Finnish government noo samaysay. Waxaa keenay rag oo jaaliyadda Soomaaliyeedaba stuudiyahaas iyo qalabkiisa iyo dadkii farsamo yaqaaniinta ay xidhxidhayay kulli noo keenay oo ugu deeqay TV-ga qaranka, ilaa xataa tababar ay siiyeen tiimkii ku shaqayn lahaa. Haddana xidhiirkan ganacsiga ee Soomaaliya iyo Finland waxaa bilaabay jaaliyadda, xubno ka mida ayaa bilaabay. Marka anigu intaan joogay, anigoo muddo badan dowladda Soomaaliyeed kusoo jiray, xilana ka qabtay, jaaliyad ka fiican ma arkin. Jaaliyad dalkeedii inay wax u tarto kaga habboon ma arkin. Way jiraan kuwo badan oo ama usoo shaqo taga Soomaalida ama dee xooga keena, laakiin iyagu wax practicala baad moodaa inay samaynayaan. Marka jaaliyad fiican weeye. Waxaa kaloo runtii farxad leh dalka, dadkan iyo dowladdan aad bay ugu faraxsan yihiin jaaliyaddan. Waxay leeyihin jaaliyad si fiican dadka u dhex gashay, aqoon leh, wasaaradaha ka shaqaysa, hay-adaha ka shaqeysa. Marka anigu dal aan tegey jaaliyaddan jaaliyad ka fiican ma arkin.
Waayahay, marka aad baxdo oo aad laabato waddanka Finland waxaa jooga dad badan oo sharciyo loo diiday oo sharci la'aana. Markaad laabato war unbaa kaa daba imaan doono. Wasiir walba yimaadana wuu ka daba yimaadaa. Waxaa la yidhahdaa heshiis oo dadkii la celinaayo ayuu galay. Inkastoo ay dadka haddana og yihiin inaad wasiir ganacsi tahay, xitaa wasiir amni haddii uu yimaado, wasiir walba uu yimaado, markuu u baxo waxaa la yidhahdaa waxa uu Finland ka saxiixay in dadka dib loo celinayo sharci la'aanta ah. Marka warkaas imaan doona, dadka hadda daawanaya maxaa usii sheegday?
Ma aniga sidaad sheegtay waxaas shaqadayda ma anigu dad ma celiyo. Anigu waxaan ka shaqeeyaa nolol, waxaan ka shaqeeyaa dhaqaalaha in la koriyo, waxaan kaga shaqeeyaa ganacsi, waxaan ka shaqeeyaa warshado.
Waxaan ka shaqeeyaa oo aad uga dhaadhiciyaad arki doontaan dowladda Finland inay adeegsadaan oo kambaniyada doonaya Soomaaliya inay yimaadaan ay isticmaalaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo ah dad bridge ah oo isku xidhaya Soomaaliya iyo Finland, dad oo dhaqankii xagga yaqaana oo ay adeegsan karaan. Marka anigu Soomaalida halkan suuq baan u sameeyey iyo nolol iyo inay kambaniyo waaweyn oo hanti badan haysta oo maalgashi doonaya dalka inay ku sameeyaan ay soo kaxeeyaan. Aniga shaqadayda maaha qof la celinayo, laakiin inay madax noqdaan oo dalkan ay badankooda qaarkood nationalitygiisa haystaan iyo Soomaaliya haddaba sidaan u ammaanay ay isku sii xidhaan ganacsigiisii iyo noloshiisii iyo dhaqaalihiisii. Taas baan anigu dowladda kala hadlay oo runtii iyaguna ay ku niyad weyn yihiin.
Waayahay, gudaha dalka u laabanaynaa. Soomaaliya ganacsigeeda aad buu usoo wanaagsanaanayaa, ganacsato badan oo qurba joog ah ama gudaha lacag ka sameeyey baa waddanka jooga. Dad badan oo Soomaaliya jooga waxay aaminsan yihiin in uu ka jira Soomaaliya ganacsiga la yidhahdo monopoliga, waxaana inta badan lagu eedeeyaa shirkadda Hormuud oo la yidhahdaa ayadaa waxay keentaa sokor, ayadaa waxay keentaa wax walba oo dalka looga baahdo ganacsatada keeni kelina. Ma ka jiraa nidaamkaas monopoliga dalka?
Soomaaliya monopoly kama jiro, suuq xorha ka jira oo tartamaya oo qof waliba wixii uu qabsan karayo xor loo yahay. Marka horta wax monopoly la dhahaa totally Soomaaliya kama jiro, wax qof u xidhan ma jiro, wax waliba waa free market waaye, suuq furan waaye. Shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kaleba waxay xaq u leeyihiin wixii.
Waa hagaag. Haatana waxaan u beeraynaa daawadayaasha qiimaha inaga mudan ee nagala socda barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dhankaasi gobolka Bari, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii ugu horeysay waxa uu booqanaya gobolka Sanaag, waxaana lagu wadaa inuu dhagax dhigo jaamacadda Maaqir ee gobolkaasi laga hirgelinayo Sanaag. Tan iyo markii sanadkii 2013-dii loo doortay madaxweynaha Puntland ayaa gobolkaasi Sanaag ay noqonaysaa markii ugu horeysay oo booqda, waxaana halkaasi gaaray waftigii hordhaca oo doonaya inay halkaasi kusoo dhaweeyaan madaxweyne Gaas. Haddaba wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa qadka taleefonka ku jira. Haye Muuse, halo halo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi hogaaminayo oo kasoo baxay magaalada Qardho ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay soo gaareen gobolka Sanaag. Wafdiga ayaa qorshahooda waxa uu yahay in ay madaxweynuhu daafuro mashaariic horumarineed oo Puntland ay ka hirgelisay deegaanada Puntland. Waxaa ugu muhiimsan jaamacadda Maakhir oo ku taalla magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa waxa uu kormeeray dhismaha wadada Daahir Ceerigaab oo ah mashruuca ugu ballaaran oo Puntland ka socda oo xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay bilowday oo shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka qaadanayaan. Markii ugu horreysay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isagoo madaxweynaha ayuu imanayaa Puntland. Waxaa la xasuustaa December 2013 markii ugu horreysay inuu gaaray isagoo musharax madaxweyne ah, waxaana socdaalkan uu noqonaya kii ugu horreysay oo uu ku imanayo halkan oo ah gobolka Sanaag. Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag ayaa socdaalkiisa aada u soo dhaweeyey xilli ay dhowdahay doorashada Puntland. Madaxweynaha socdaalka gobolka Sanaag ee ka bilaabay deegaanka Cawsane oo ah halka uu marayo jidka ugu horreeya ee laamiga ee isku xira Daahir Ceerigaabo ee gobolada Bariga Sanaag ayaa waxaa soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kaleeto kamida wafdiga madaxweynaha qaybo kamida xukuumaddiisa iyo golaha wasiirada ee Puntland. Shacabweynaha Puntland ayaa waxay aada usoo dhaweeyeen socdaalka markii ugu horreysay madaxweynaha Puntland uu ku tegayo gobolka Sanaag. Horey waxa uu ahaa gobolada gaariwaaga loogu sheego oo aysan gawaaridu tegi karin islamarkaana qabka ah. Socdaalkan ayaana noqonaya mid qaasa oo Cabdiweli Maxamed Gaas uu ku kurgelayo sida uu goor dhaweyd isagoo ka hadlayay deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag uu ka sheegay inuu yahay mid qaasa oo u kurgelayo xaaladda nololeed iyo baahiyaha ka jira iyo sidoo kaleeto waxqabadkii uu qabtay muddadii uu joogay Puntland halka ay wax u marayaan.
Tarsano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii ugu horreysay haddii uu madaxweynaha uu gobolkaasi imaanayo oo mashaariic badanna uu markaa halkaa laga fulin doono oo markaa uu dhagax dhigi doono, sidoo kale uu xarig ka jari doono jaamacadda Maakhir oo ah jaamacadda ugu weyn ee gobolkaasi ay yeelanayso, bal ka waran Dadka markaasi dhinaca waxbarashada inta badan ku dadaala ee dhalinyarada ah iyo dadka deegaanka laftigoodii dareenka xilligan ay ka muujinayaan imaatinka wafdiga madaxweynaha Puntland.
Marka laga tago magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waa jaamacadda koowaad ee Puntland, gaar ahaan jaamacadda koowaad ee gobolka Sanaag ee Puntland, oo ay wax ka bartaan qaybo kamid a ardayda gobolka Sanaag, kuwaasi oo horey u aadi jiray gobolada kale ee Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale. Marka mashruucan horey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya door ugu lahayd oo dhismihii jaamacadda Maaqir ayaa la xasuustaa. Marka imaashihiisu waxa uu noqonayaa furitaanka jaamacaddan, waxaana uu muhiim yahay bulshada degan gobolkan iyo kuwa ka agdhow oo doonaya in ay ka baahi baxaan ama ka kaaftoomaan socdaaladii waxbarasho ee ay u aadi jireen meelo ka baxsan Soomaaliya ama Puntland ama gobolada kale ee Soomaaliya ay ku tegi jireen. Marka waa fursad kale oo waxbarasho oo gobolkan usoo korortay, waana mashaariicda horumarineed ee ka jirta gobolka Sanaag oo waxbarashada sanadihii ugu dambeeyey horumar badan ka sameeyey.
Gobolka kolley waxaa jira dad danyar ah ku nool ee gobolka Sanaag oo maanta madaxweynaha uu tagayo. Bal ka warran dadkaasi oo kale, qorshooyinka madaxweynaha halkaasi wafdigiisa ay u tagayaan ma ka mid tahay inay la kulmaan oo dadka deegaanka oo noloshooda ay hooseyso, haddii barakacyaal ay jiraan oo mashaariicda lagu horumarinayo nolosha dadka deegaanku ay qayb ka tahay?
Way u badan tahay inuu dhegeysto codsiyada uga imanaya shacabka Puntland ee gobolka Sanaag, inkastoo waktiga haray uu 4 bilood uga yaryahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo doorashadii Puntland bisha January 8-deeda la geli doono. Mana cadda inuu kamid yahay musharaxiinta tartamaya, walow uusan sheegin kaali hadda ama uusan ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Haddana waxaa la oran karaa safar madaxweyne oo keliya ayuu ku joogaa Sanaag. Dadka qaarkood siyaabo kale ayay ku sheegi karaan, laakiin ilaa hadda wax warbixina kamuusan bixin ama sheegin inuu yahay musharax madaxweyne oo Puntland hogaankeeda 2019 marka la isku taagaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaheena warbaahinta qaranka ee deegaanada Puntland inoogu soo warama, Maxamed Muuse Tarsan ayuu ahaa oo qadka telefoonka si toos ugu jiray isagoo Badhan ku sugan oo halkaasina uu tagayo ama uu ku sugan yahay wafdi ballaaran oo madaxweynaha Puntland uu markaasi qayb ka yahay oo halkaa marka ay mashaariic horumarineed ay ku daafurayaan. Sidoo kalena jaamacadda gobolkaasi lagu magacaabo Maaqirna uu xariiga ka jari doono. Leyla Cadceed Ismaan aye, maxay noo xiga?
Waa tahay, waxaa inoo xiga xubnihii aqalka sare ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay la kulmeen madaxa uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland, waxa ayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba shirkaasi ama kulankaasi ayaa waxaa kasoo baxay qodobo miro dhal ah, waxaana warbixin nooga soo diray arrintaasi la xiriirta magaalada Kismaayo wariyahana Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo.
Shirkan uu daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, islamar ahaantana ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka aqalka sare oo guddi loo soo diray deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin magaalada, ayaa shirkaasi ka qayb galay maanta. Inta badan khudbado ayaa goobtaasi laga soo jeediyey, waxaana ugu horreyn hadal ka qaatay guddoomiyaha guddiga loo xil saaray deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Xaashi Maxamuud, waxaana uu sheegay.
Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Jubbaland guud ahaan dareenkiisa oo ay ka muuqato dareen wadaniyadeed Soomaaliyeed una hawl una ooman inuu nabad ku noolaado. Waxaan idinka mahad celinaynaa dareenka ka dhex muuqda magaalada Kismaayo iyo nabadgelyada iyo sida ay tahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ka wada hadlaynaa waa danihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ayaamahan socday dareemo badan oo dadku isweydiinayo dariiqa ay ku socoto Soomaaliya iyo xaaladdu sida ay tahay. Mugdi baa ka muuqda.
Waxaana soo kiciyey waxa weeye sidii ay Soomaaliya aynu ugu noqon lahayn godkii ay shalay ka soo baxday. Yaa aqalkan uu isu xilqaamay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaana dhankiisa uu sheegay.
Mas-uuliyiinta reer Jubbaland iyo inta kale joogta, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo xaqaan inaan maanta halkaan isugu nimaadno oona soo dhoweynaynaa waftiga ballaaran ee aqalka sare oo ah aqalka wakiilada federaalismka ama oo ah lafdhabarta sistamka federaalka ama ah wakiilada dowlad goboleedyada oo iyagu markaa matalaada iska lahaa dowlad goboleedyada, in maanta ay noo yimaadaan iyaga oo isxilqaamay aqal ahaan, iyaga oo ka danqanaya culayska ama dhibka waddanku uu ku jiro, iyaga oo isu qaamay bal inay ogaadaan xogaha dhabta ee waddanka ka jira iyo meesha ay wax marayaan, oo aan isleeyahay maanta waxay u kala direen wafti deegaanada dowlad goboleedyada ee Soomaaliya xarumahooda.
Shirkan ayaa socon doona maalmaha fooda inagu soo haya, iyadoona sidoo kale guddigan ay la kulmi doonaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale madaxda ugu sarraysa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay maanta la kulmeen. Inta badanna kulamada iyo sidoo kale ujeedka u yimaadeen magaalada Kismaayo wafuudan ayaa ku aadan sidii markaasi ay wax uga ogaan lahaayeen arrimaha la xiriira kala aragtiduwanaanshiyaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena magaalada Kismaayo inoogu soo warrama, Aadan Maxamed Salaad ayuu kaas ahaa oo warbixintaasi inoo soo diray. Barnaamijkan ayaanu weli ku guda jirnaa. Markan dalka Maraykanka ayaanu aadaynaaye. Soomaalida ugu badnayd ee abid ayaa markaasi sanadkan 2018-ka usoo baxay qabashada xilal kala duwan ee gudaha dalkaasi Maraykanka. Waxaana ka mid ahaa ama ka mid ah Ilhaan Cumar oo u tartamaysa ama u tartamaysay Kongresska Maraykanka, iyo Maxamuud Nuur oo isna u tartamayay xilka xildhibaan gobolkaasi Minnesota. Haddaba Maxamuud Nuur ayaa waraysi waxa uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaha warbaahinta Minnesota ugu soo warama, Cabdikariin Ismaaciil.
Haddii aan isqiimeyno ama tijaabino wixii howshan maaragtay u soo dadaalnay, miradhal bay.
Waa gartay. Iminka wax badan baa ka sheekaysa aad gobolkan ka soo qabatay. Hadda waxaad u taagan tahay ama aad isreebreebkiin aad kusoo baxday oo ah xubinta xildhibaannimo ee golaha, maxaan ku dhahay, xildhibaanada Congresska, isla markaasna degmada 60B. Wax siyaasaddu maaha wax fudud. Marka ugu horeysa kugu horeysay inaad siyaasadda aad ku dhiirat, yaa kugu dhiirigeliyay?
Runtii waxaa weeyaan xildhibaanada laga doorta xaafadan, Karen Clark oo la dhahaa. Markii aan ku kulnay xaafadii aan degnaa, ay u dhiirigelisay inaan musharax noqdo oo aan u tartamo xilka maaragtay xaafad ahaan, neighborhoodka loo yaqaano. Markaasay bilaaweed ayadoo xildhibaanad ah oo xaafad matalaysay oo haddana danaynaysay inay dadka maaragtay bulshada kala duwan inay u faa'iideyso, qof oo maaragtay dadka u eg inuu kusoo biiro. Taas baa bilaawga ii ahayd. Arrintaas baa run ahaantii igu dhiirigelisay iyo baahida bulshada. Markaad fiirisid, mar walba waxaad arkaysaa dhibaatooyin badan, fursado badan oo maaragtay ka faa'iidaysan weyn. Siyaasaddu ma ahan codbixinta keliya, waa inay maaragtay ay xambaarsan tahay maxaa inoo dan ah, sidee baan guul ku gaari karnaa waddankan waa waddankeena, gurigan waa gurigeenaan degannahay. Runtii siday aan dadka oo waddankan ugu nimid oo horumarkay gaareen, sidee baan ku gaari karnaa? Waxbarasho ha noqoto, ganacsiga ha noqdo, dhinac kastoo caafimaadka ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay qof garan karo baahida iyo sidii maaragtay hor fadhiisan lahayd xeer ilaaliyaasha oo maaragtay oo gobolkan iyo meel walba, dhinac walbaba baahidan hayso sidaan maaragtay u dabooli lahayn baa muhiimadaas baa igu dhiirigelisay, walaal.
Waa gartay. Dabcan waxaa Inta badan waxaad aad sheegtay 2015-kii inaad muwaadin noqotay, 2005-tii aan idhaahde. Intaas waxaa dhici karta doorasho kastoo aad dhacday waa is soo taagtay. Dadku waxay dhahaan qofku hadduu wax u dhaqaaqo, wuxuuse uusan ka niyad jabin, waa ku guulaysaa. Intee doorashaad ka hartay ama aadan ku guulaysan?
Runtii tan waxaa waaye midii shanaad ama lixaad baan ku qiyaasi karaa. Kuwa kalena waxay iska ahaayeen doorashada horta noogu adkeed waxay ahaayeen saddexdii oo hadda lasoo dhaafay, oo maraan usoo tartamay kursigan haddaan ku guulaystay iyo city councilkan oo hadda usoo tartamay. Tartanka ma xumo, waxaa loo baahan yahay qofkii inuu dadaalo. Dadaalna waxaa qofkii dadaalan baa maaragtay gaari karaa. Man jadda wajadda ba carabta, macnaheedu qofkii dadaalan baa gaara.
Dadaala dadaalka soo gaara.
Absolutely. Macnaheedu waxaa weeyaan qofkii yuusan ka niyad jabin hamigaada meesha maaragtay aad leedahay meel baad ka gaari kartaa. Inuu ka niyad jabo ma ahan, inuu tijaabiyo ilaa uu ka sal gaaro, markaasuu ogaan karaa maaragtay inuu guushii soo taabtay. Guushaasna waxay xambaarsan tahay juhdi badan, waxay xambaarsan tahay qof oo maaragtay degan oo ka fikirayo maanta waad kuftay, beriti waad istaagi kartaa, horey baad u socon kartaa. Waxyaabo badan baa laga faa'iidi karaa. Waxay noqon kartaa cashir oo qofkii intuu istijaabiyo haka maaragtay haka quusan, Ilaahay baa maaragtay kula jiraa. Wixii haddii aad soo dadaashay maalintu Ilaahay kuu qoray waad helaysaa.
Waa gartay. Dabcan kursiga hadda aad u taagan tahay waxaa ku fadhida xildhibaanad Ilhaan Cumar oo hadda iyada laftigeeda u sharxan tahay golaha Koongareeska Maraykanka degmada shanaad. Dabcan labadii sano ay joogtay hawlay soo qabatay, waxbay qabatay. Maxaa is leedahay waa adna waad ku kabaysaa oo kuu muuqda?
Runtii hawsha inoo haysay waa howl weyn bay inoo haysay. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo dumar ah oo Muslim ah oo ku biirta xildhibaannimada gobolka Minnesota. 134 xildhibaan baa gobolkan maamula, hase yeeshee waxay ka mid ahayd dadka maaragtay minority. Minority macnaheed waa naga tiro badnaa. Waxaa ka tiro badnaa xisbiga Jamhuuriga. 12 kursi bay maaragtay ka qaateen dabcan xisbiga Dimuqraadiga oo uu ku guulaystay Donald Trump. Taasayta waxay ka tarjumaysaa iyadoo maaragtay qof oo dan yar ah oo haddana maaragtay aqalkii, speakerkii iyo maamulkii o dhan lagaa haysto, dadaal badan bay u baahan tahay. Sidoo kale ayadoo dadaalkaas ku jirto waxyaalo badan ay qabatay oo xagga jaamacadda iyo xagga dhalinyarada inay fursad maaragtay u samaysa baa jira. Laakiin haddii aan ku guulaysano 12-kaas kursi, waxaan noqonaynaa dadka maamulayo xagga howska, aqalka hoose oo baarlamaanka gobolka Minnesota. Taasitana waxay noo fududaynaysaa barnaamij kasta oo dan noogu jirto inuu noo fududaado. Haddii kale waxay noqonaysaa dad ka hor imaanaya wax kastaad la timaadid. Guusheeda waa muhiim, laakiin qof oo kula shaqaynayo oo wax ku ogol waa inuu garabkaada taagan. Maanta waxaan ka codsanayaa Soomaali kasta meel walba degan tahay. Horta Maraykanka dhan baa laga codaynaya, midterm election baa lagu jiraa, laakiin khaasatan gobolka Minnesota haddii aan isdhiganno, gobernatoraha keli baan haysanaa uu qaato qof oo xisbiga Jamhuuriga ka socdo. Maanta dad oo dagaal nagu hayo haddii aad u fududaysaan wixii manfacaadkii yaraa iyo hoolihii yaraa aan wadanay iyo horumarkan maaragtay hamigeenu ku jiro, waxay noqonaysaa dib u dhac weyn baa maaragtay soo gaaraya, dhaawaca weyn baa soo gaaraya. In la fududaysto ma aha. Qof kastoo muwaadin ah hooshii doorashooyinka waa fududahay. Adigu gurigaada joogtaa ka codayn kartaa, ama maaragtay adigoo maaragtay waqti haysatid waxaad tegi kartaa golaha ama degaanka meeshaad degan tahay, codkaadaad bixin kartaa Jimcada soo socota waxay ka bilaabato.
Waa gartay. Dabcan ummadda Soomaalida waa ku maqlaysaa waan filaya. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in ay wax badan soo qabatay Ilhaan, adigana aad la jeceshahay inaad wax badan aad qabatid. Waxa hadda adigu aad isleedahay waa ugu muhiimsan yihiin oo waa ugu horumarinaysaa oo kuu qorshaysan haddii aad kursiga kusoo baxdid oo ummadda Soomaaliyeedna ay maanta ay markhaanti kacayso, maxaa kamid
ah? Muhiimka horta waxaa waye dhalinyarada. Dhalinyaro badan baa maaragtay fursad la-aan ah oo dhibaataysan oo xabsiyada ku jiro oo u baahan runtii in loo istaago oo cadaalad iyo nidaam fiican loo sameeyo, qorshe fiican. Dhalinyarada kuwii wadada ka baxan in loo toosiyo, kuwa kale hadda soo barbaarayan waddo fiican maaragtay loo sameeyo. Waxayna ku xiran tahay dhaqaalo, waxay ku xiran tahay dad iskaashi sameynaya oo ka fikiraya horumarka carruurteena. Markii laga soo baxo waxbarashadooda horta maaragtay oo tayo leh oo macalimiinta ay ka warhayaan carruurteena inay wax baran karaan, jaamacadaha geli karaan. Anigoo matalaya jaamacadda, waa inay maaragtay carruurta dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku dhiirigeliyaa haddii aad ku guulaysto waxbarashadaada inaad heli kartid waxbarasho oo maaragtay oo lacag la-aan ah.
Sababta muhiimka waxaa waye qarashka ku baxa waa 50,000 sanadkii. Dad badan oo Soomaaliyeed ma awoodi karaan. Adigoo lagu siinayo dowladda lacagteeda, waxaa dhici karta inaad kabi karin ardaygii intuu u baahnaa wixii kusoo haray. Aniga waxaan ku dadaalaya arday kastoo Soomaaliya haddii waxbarasho fiican soo qaatay inaan maaragtay ugu dadaalo waxbarasho fiican oo bilaasha oo lacag la-aan oo qarash la-aan ah inuu jaamacadda ku geli karo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay waryaheena Aadan Kismaayo oo magaalada Kismaayo warkaasi inooga soo diray. Haddaba haatana waxaynu ka ictimaynaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano dhankii kalimaha suugaanta ee barnaamijka ee nasashada la xiriiray. Waxaan usoo qaban lahaa Ibraahim daawadayaasha Soomaaliyeed ee barnaamijka Saaka iyo Dunida heesaha uu ku luqeeyo fanaanka Cabdi Hani Xaashi, heesta Muhiimadu Waa Danteena.